Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Maanta waxaa noo wadaa waxyaroo nafaqo ah oo aada u fudud. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heshaan. Marka sidaan u sameeyey ila arag. Walaalahay aan jeclahay, nafaqada waxaan rabaa inaan ka suubsado waa hal xabo weyn oo aada u weyneed oo baradho ah oo aan biyo kusoo karkariyey. Wax yaroo cusbana waa ku daray markaa biyaha ku karinayay. Waxaan kaloo ka suubsanayaa hal xabo basal cad ah oo aan soo jarjaray. Inta sidoo kale waxaa iigu jira xabad liin dhanaan ah, kabsar iyo toona isku soo tumay ayadana. Sidoo kale xawaashiyo dhowr nooc ayagana aan isku soo dardaray. Marka baradhadan soo fiiqana waa isku soo noqonaynaa. Waa kana asxaabe, waa soo fiiqday waana soo jajabiyey. Marka waxaa ku darsanayaa kabsartii iyo xawaashiyaashii, liin dhanaantii aan ku daray, hadan xawaajiyaashii aan ku darayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka faa'iidaysatiin. Sidoo kale waxaa ku daray basashi. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa xoogaa basbaas amxaari ama basbaas guduud saa u taqaanid. Haddaa rabtid marka waa ka dhaafi kartaa. Sidoo kale waxaa kusoo darayaa maraq jumbo, maraq jumbaha oo kan oo budabudada ah. Marka asxaabi waa soo kukuusanaynaa. Bacdeen waxaan u isticmaalaynaa bur iyo inta waxaan kusoo shubtay ukun, hal xabo ukun ah, iyo sidoo kale rootiga shiidan. Kole bacdaas oo ku jira qof walba uu garanaya waa rootiga shiidan. Intaasaan u isticmaalaa. Marka waa kukuusanaynaa. Bacdeen burkaan soo marinaa, and then ukuntaan marinaa. Aakhir marka rootiga shiidanaa marmarinaa. Qiyaas ahaan intaasaan ka dhigay. Sidoo kale haddana burkaan soo marmarinaa, and then ukuntaan marmarinaa. Aakhir haddana rootiga shiidanaa marinaa. Waa soo dhameysanaa insha Allah, waa isku soo noqonaynaa. Marka asxaabi kulli waa soo kuukuustay. Marka waa dubaa insha Allah. Bismillaah. Saasaan kusoo wadayaa insha Allah. Marka waa soo dhameysanayaa. Saxankan oo tiish aan ku diyaarsaday aan ku ridanaa. Waxaan rajeynayaa idinkana inaad soo tijaabisaan insha Allah. Dhadhankan anaa idinka huba, ha ka cabsanina. Soo tijaabiye la idina soo share gareeyaa. Waa qiiran saasay noogu soo baxday nafaqadii asxaabe. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad soo tijaabisaan oo aad ra'yigiina kasoo dhiibataan. Please haddii aad igu cusub tahay subscribe iyo saar, soo dhawow. Haddii aad hore iila joogtana like, share, comment, aragtidaadana waa ii muhiim. Please haddii aad halkan soo gaartay like ha bakhiilin. Haddii aad igu cusub tahayna soo dhawow, subscribe iyo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.